Gabadha yarta ahayd ee dabaqa ka soo dhacaysa horta gabadheyday ahayd, saqiir aakhir Allah ka dhigo. Wabacdeen kaamirooyinkii dowladdaa duubeen macnaha oo guriga ka soo horjeeday balaagsiigay ahayd.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaan baddaa wadayaal, soo dhawaada. Ciraaq ayaa ugu dambeyn iskeenay maxkamadda Daahir Calasow, isagoo sheegay gabadhii dabaqa ka soo dhici jirtay inuu isaga dhalay, ciddi dishay, qaabkay wax u gaareen gabadhaasi iyo akhbaarteeda oo dhammaystiran ayuu inala wadaagayaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo noo sii laagaray muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro asxaabta. Ugu dambeyn Ciraaq oo ka mid ah dadka aflaanta Soomaalida turjumo amaba Hindida turjumo ee af Soomaaliga ka dhigo ayaa ugu dambeyn waxa uu yimid maxkamadda Daahir Calasow, isaga oo ka sheegay in dhibaatada ay gabadhiisa gashay, qaabka ay wax u dhaceen, dhimashada gabadhiisa, halka ay haatan wax marayaan, sida loo qariyey amaba loo duugay, qaabka loo dhammaystiray kiiskaasi in aysan cadaalad ahayn, iyo cidda uu cadaaladda ka raadinayo iyo cidda dulmisay dhammaanba. Waxaan ku dhihi karaa halkaasi waxa uu kusoo gunaanuday warbixintii oo dhammaystiran. Barnaamijkaas ayaan kula wadaagay, aynu daawano.
Gabadha yarta ahayd ee dabaqa ka soo dhacaysa horta gabadheyday ahayd, saqiir aakhir Allah ka dhigo. Wabacdeen kaamirooyinkii dowladdaa duubeen macnaha oo guriga ka soo horjeeday balaagsiigay ahayd. Gabar habaryarteeday la joogtay ayaamahaas way xanuunsaneed, hooyadeedna waxay ku maqneed hooyadeeda ceelasha joogto ay yacni ay maxaa la yidhahda daryeelayso xanuunsan. Way isbedelaan gabdhaha marka. Habarartii la joogtay, habarartii isbitaal ka keentay Digfeer. Gabadha oo habararta ah ninkeedana Digfeer uu ka shaqeeyaa. Wabacdeen waxaa dhacday in ay habeenka jiifatay, sii sheegaysay, waan jiiftay dhahday, gabadhii way iga soo daba jiifatay. Subaxii ay ahayd markii gabadha markaas ay soo dhacaysa, 12-ka camal ay ahayd, something like that. Wabacdeen gabadhii markay soo dhacday waa la soo wacay, gabadhaadii aa soo dhacday, wayna geeriyootay. Alxamdulilah, saqiir aakhiro oo soo baxay. Waxaa la xiray marka habaryartiyaa la xiray, maadaama ayada ay waa imid saldhigga. Waxaa idhi waa hooyadeed, ayadaa naga jecleed, ha la soo daayo. Aabaheeda anaa, hooyadeed waa hooyadeeda la dhalatay, qadaraa timid, wabilaahi towfiiq. Taliyihii meesha joogay magaciisa ma aqaanay, wuxuu yidhi kaamirada gabadha say u soo dhacday moobeelkeygi uu ku jiraa, aniga inaan fiirsan ma rabaa. Idhi moobeelkaada ma ku jiraa? Kaga jiro dowladdiiyaa timaadi, wayna soo tirtireen. Waa saldhiggan waxaa waa Hodan waaye, waa la soo tirtiray bes. Gabadhiyaan soo aasay, waa soo noqday. Maalin markaan joogay waxay soo wacday aan kala tagnay oo gabadha ay dhashay. Waxay tiri maa Munasar ma istaqaanaan oo maxaa dhacaa? Idhi gabadheeni ayuu soo dhigay macnaha oo meesha. Waxaa idhi marka se soo Munasar u soo dhigi karaa macnaha, yaa si siiyey Munasar? Waxaan mobile ma lagu duubin, waa sirtii dowladda, dowladdaana ku shaqo lehe, taliyahaana gacanta ku hayay, yaa siiyey Munasar macnaha? Right. Wabacdeen Munasarkiiyaan raadiyey, waa la hadlay qabta taleefonka. Wuxuu igu dhahay iskoolan ku jiraa, wiilka amniga ii hayaan la hadlaa, waa laga saaraa. Waayo waa sugay subaxii, haddana ii soo sheegtay. Ana ma galgala, ma fiiriyo xataa, ma isku dayo. Isla mar ahaantii haddana waa ku ceshay, waa iga qaban waayo. Waxbaan u qoray, qoraalladan u qoray dhan kulli waan wada hayaa. Gabadha adeera tahay ka saaraa yidhi niyahu, waa gabadhaydii. Adigu sidii oo iiga soo jeestay. Marka qaladka layga galaa waxay tahay gabadhaydii in meelaha la warwareejiyo, marna bareefad inta la geliyo, marna laga soo saaraayo, iyo dowladdii dalka u shaqaynaysay inay dhiibto oo nin social mediaha jooga sirtii dowladda maalin walba $25 iyo $30 oo ku gadanayo baabuura qofku dhacayo, isla markii taliyaa gudbinayo, taliyaha saldhiggaa wax ka dhacayo, taliya ku-xigeenkaa gudbinaya. Marka taasu cadaalad maaha. Dacwadaan wato waa sidaas, maadaama Daahir Calasow
Niyo Ciraaqi, Ciraaqi saaxib, saa u soco qaabka aad wax dhan waa fahmay saaxib, laakiin runta waxay tahay mataqaanaa shalay adiga inta xaalad gashay ninkaas makuu soo istaagiyo makuu hadaliyay?
Munasira?
Haa.
Maya, Munasir wuxuu ka soo qaatay ninka la yidhaha Calaalo Faarax. Calaalo Faarax uu ka soo qaatay.
Oo kasoo alaala.
May Xarigaaga asoo ka hadlaya anaaba daawada videoga, ninkaa waa la dhibaatay inuu soo dhahay anaa maqla.
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin alaalaa soo dhigay ninka iga duubay muuqaalka. Alaala waa askari uu ii soo diray anoo Gurceel ku xiran. Alaala.
Waa ogahay, yani muhiimadda maku garab istaag, garab istaag maku muujiyey?
Waxbuu iima muujin, shaqadiisuu watay. Markaan koolgareeyey oon dhahay dhibaataa jirto, lacag $200 maqan, been kama sheegayo, wuxuu dhahay ma awoodo. Ma fahmaysaa? Raxmo Xasan iyo Dalmaryare iyo Xamdi Bilan, Ilaahay ha dhaafo saddexdaas. Taas all, wax kale ma dhaafo.
Khalaas saaxiib, ani ma ka hor istaagaya, laakiin kiiska maaragta, no problem, hawshaa wada marka saaxiib hay.
Intaas. Marka
Kole videoga markuu ka hadlaya barnaamijkaaga ani waa daawaday, waa fiirsanayay.
Ma laakiin gabar qadar ku dhacda inuu soo dhigo, fiiri, gabar qadar ku dhacda inuu soo dhigo, haddana markii uu dhahay niyahow iga bixi gabadhayda, inuu ka bixiye ahayd, because wixii waaba soo dhigay.
Waa positive ogaada. Mami, fudeedka Saas maaha, saas maaha bahasha. Fiiri Facebook page markay noqoto hal qof maaha.
Teeda kale ninkaas maba yaqaano Ummadda dhibaatooyinkooda loo soo ka shaqeeyaa.
Maaha.
Anaa ku dhahay.
War saas maahani Facebook war abayo, fudeedka dhaaf, saas maaha sister. Fiiri Facebook page-ka 15 qof aa wada haya, ma fahamta abaayo?
Maxaa fudeed?
Hal qof ma hayo.
Maamula.
Aniga adiga fiiri, anaa page leh, adaa haayo, Ciraaqi ahaayo, Maahir ahaayo, Ceelbuur ahaayo, ma fahamta? Adaa maanta wax arkaya, adaa soo dhigaya. Marka qaladka aniga ku leeyahay muxuu yahay?
Okay, ka bixi markaan ku dhahayna.
Qaladka ku leedahay waxay
Waa ka baxaa ku dhahay, bini aadan ah abayo. Markaa galaasa ku jira isku dhaa ka baxaa, bini aadan waaye.
Meeqaa kasoo wareegata dhehe? Marka qofka muxuu usoo baxay wiilkaan inta maxaa u maatay?
Aniga haddaan ugu Horta Agshay waay ma dhahayo.
Walaalka Ciraaqiyo. Fiiri.
Fiira buu hal mar. Agshay waay ma dhahayo. Ninka gabadha adeer uu yahay 15 qofood ha
100% taasaa ogaan, sababtaa kuu dhahay kiiska ka fiirso inuu adeer u yahay ogaa.
Dhegeystayaa, marka 15 qofood haddayse hayse xataa awood wuxuu u leeyahay isla waqti xaadirkaas inuu emergency ku dhameeyo oo uu dhaho ka saara. Macnaha markii la yidhaha litacaarifu hoos ahaan anigaas.
Fiiri, Agshay, may maqlaysaa? Neo ninkaas.
Maya, ninkaas waa lala hadli karaa.
Fiiri, maya, ninkaas saaxiib anaa la eniyo anaa la hadli karo, videogaas inuu ka saara anaa dhihi karaa.
Shay Muhiimadda ninkaan meesha u yimid waxaa weeye niyow walaal Agshay,
Waa la wada hadli Agshay waa lala hadlaa ninkaas.
Gabadha dhimato marxuumadda meesha laga bixiyo loo rabaa, mise wax kala rabtaa?
Anaa la hadli karo, Baahirow abu, anaa la hadlaa, ka saara leh.
Intaas waa la qaban karaa walaa Ciraaq, wax weyn maha brother.
Ciraaqi waxaas anagaa qaban karno, anagaa la hadli karno abu.
Gabadha adeer u yahay cid ka xigta malaha, ma fahamta bu? Laakiin waxaa macquula, fiiri, inaad ninka dada admin lahaa, ma fahamta?
Admiga sheego haddii admin lahay sabab miyuunu amri karin?
Horta inta telefoon kaa qabtay galaasaa ku jira waa ka bixinaa ma ku dhaha?
Waa i dhahay wiila admin ii ahay, wiilkaa hadda la hadlaa just waa laga bixinaa, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo igu dhahay.
Waa ka bixinaa hadda insha Allah.
Meeqaa kasoo wareegatay?
4 beri waa ilaa hadda, adiga 5 beri ku socota, 5 beri waa maanta. Waa wucoy, teleefonkaygaa ma qabanayo.
5 bir too much waa.
Ha, waxba marbaree wax I don't know. Marka waxaa waaye qofkii qof
Too much miya? Babis qaatay, babis qaatay wishii qabsada.
No, views oo ku raadsan waya, lacag oo ku qaadan wayaan, waana xaq darro, runtaa laysku sheego.
Taasaana been ahayn.
Haddii wixii gabadhi ka bixi oo dhahay qofkii aabbihii dhala oo yahay oo dareemaya xanuunka inuu ka bixiyo waay, qofka hadduu daacad ee tahay oo Ilaahay uu ka baqanayo.
Ciraaqi saaxib, waa lala hadlaa ninka, videogaasna wuu ka bixinaa, don't worry, insha Allah ya confirm waa taas.
Wixii kale oo dowladda
Gabadhu adeer ku yahay wuu ka bixinaa, haddii kiis kale jira hore u gal.
Mamame, waa intaas keliya, waa ninkaas.
Wuu ka bixinaa, wuu ka bixinaa insha Allah. Next 24 hour videogaas waa laga bixinaa insha Allah.
Waa insha Allah, haye, waa aad u mahadsantihiin.
Thank you walaal, sharafi kalaan. Wixii kaloo update soo qabaade.
Ciraaqi hadda videoga fiiri markaa.
Ani ma fiirin karo ani dad.
Waa laga saaraa abu, waa laga ora, waa ka saariniyo.
Ma aniga ma fiirso aniga.
Maqle Agshay.